Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa mas-uuliyad darro ku tilmaamay leerarkii ku xirnaa magaalada Garowe ee cadceedda ku shaqayn jiray oo qaarkood damay. Warbixinta warkan waxaa eegaya waryaheena Maxamuud.
Baalayaasha ay ku xiran yihiin leyrarka cadceedda ku shaqeeya waxay magaalo kasta ka saacidaan soo saaridda bilicdeeda iyo horumarka dhanka ganacsiga. Halkani waa wadada 30-ka ee magaalada Garowe, waana jidka keliya ee isku xira laamiyada dhex mara magaaladan. Waxaa ku xiran leyrarka cadceedda ku shaqeeya oo hadda ka hor ifi jiray dhammaantood, balse hadda badankood waa ay dansan yihiin. Sababtana haddaad weydiiso mas-uul kasta iyo muwaadiniinta ku nool magaaladan, waa ay adag tahay in ay kaaga jawaabaan. Xogayaha dowladda hoose Maxamuud Cali Guray oo aan qadka taleefanka kula xidhiiray si aan wax uga weydiiyey arrimahan, waxa uu ii sheegay in dhowaan xilkan loo dhiibay ayna adag tahay jawaabo ku filan in uu helo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo khudbad ka jeedinayay munaasabad arrimaha booliska diiradda lagu saarayay ayaa soo hadal qaaday leyrarka cadceedda ku shaqeeya ee magaalada ku xiran, waxa uuna hoosta ka xariiqay in mas-uuliyad darro ay qaadanayaan cidda arrimahooda ku shaqada leh.
Hadda qalabkan solar systemkee la xidhayo isaga laftiisa waan arkay, magaalooyinka waa wada maray. Solar powerkii waxaa la yidhi markii la train garaynaya lagu xidhayay, waxa keliya aad u baahan tihiin shidaal idinkama baahna, dayactir kale idinkama baahna, wax kale idinkama baahna. Wuxuu idinka baahan yahay markaad muddo yar joogtaanba harqad yar oo nadiif ah iyo biyo cad oo aad ku masaxdaan, intaa keliyuu baahan yahay. Waxaa la yaaba dee waxaa la odhan jiray faraska biyaha tus, laakiin ha ku qasbin inuu cabo. Waa eegaynay, ishaanu ku eegaynay magaalada waan maraa, tan baan maraa, kuwa kale markaan taga lafteeda waan sheegareeyaa. Waxaa nalal dhan oo iska dansan. Waxay u dansan yihiinna, trust me, maaha cillad kale, boodh baa fuulay, wax boodhkii ka qaaday weyde.
Biraha ay ku xiran yihiin leyrarkan jidka 30-ka ku taxan qaarkood baabuur ayaa jirtay oo meeshaba waa ay ka maqan yihiin, mana jirto cid arrimahaasi loo soo qabtay ama wax iska weydiisay. Haddaba taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Garowe Dhame Maxamuud Muuse Bile Fardafuul oo aan weydiiyey cidda mas-uuliyadda leyrarkan inay ilaaliso iska leh, waxa uu ku jawaabay.
Hadday tahay soolarada waa sax, waxaa annaga naga waajib naga saaran yahay amniga dhan kasta. Soolarada hadday tahay bilicda magaalada, waa un intaa degmada aanu annagu joogno inaanu dhan kasta aanu ka ilaalino, waa wax waajib anagana laga baahan yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey oo baaq u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda ilaa degmo ilaa heer gobol, waxa uu sheegay inaysan micno badan sameyneyn.